Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa warbixinteedii maalinla ahayd ku shaacisay in 24kii saacadood u dambeeyey xanuunka COVID-19 laga helay 17 ruux. Geesta kalena waxa ay sheegtay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland in 48kii saacadood
9 bishii lixaad. Waxaan doonayaa halkan inaan kula wadaago bulshaweynta Somaliland iyo meediyahaba 24kii saacadooda u dambeeyey ee cudurkan loogu magacdaray COVID-19 ee dunida saameeyey. Haddii aan markaa idin siiyo kormarka 24kii saacadood ee u dambeeyey iyo guud ahaan xaaladdu cudurkaasi ee waddankeennu halka ay marayso, waxaan ku bilaabayaa inaan idiin sheego sida xaaladuhu kale yihiin iyo tirooyinka iyo dadka ay saamaysay, inta u dhimatay. Tirada guud ee cudurkan ilaa hadda la xaqiijiyey inay cudurkaa qabaan waxa weeye 466 qof. Tirada cusub ee laga helay cudurka 24kii saacadood ee u dambeysay waa 17 qof. Tirada guud ee ka bogsatay cudurku waa 80 qof. Tirada dhimashadu maanta 26 bay maraysaa. Bal hadda maanta 26 bay maraysaa. Sababta 26-ka aan uga dhignay iyadoo qof keliyihii 24kii saacadood waddankeenna uu cudurkaa ugu dhintay, waxaa jirtay shalay buko kale oo aan waddanka gudihiisa ku dhiman ee Allah u naxariistee la qaaday oo dabeetana ku dhintay meel kale. Marka lagu daro bukaha kale iyo ka maanta dhintay, isugeynta tiradu waxay noqonaysaa 26. Marka hala yaabina, maadaama ay shalay 24 ahayd, maantana qof keliya oo waddanka gudihiisa ku dhintay, waxaanu ku daray bukaha kale. Labadabana Ilaahay ha u naxariisto oo jannadii ha ka waraabiyo. Tirada guud ee shaybaadhka cudurka loo sameeyey ilaa hadda waa 1893 qof. Tirada guud ee cudurka lagaga eegay goobaha dalka laga soo galo 24kii saacadood oo u dambeeyey waa 1673 qof. Tirada guud ee la soo hadashay call centerka meeshan 998 24kii saacadood ee u dambeysay waxa weeye 7856 iyo 56 weeye qof. Tirada guud ee baxnaanada ku jirta, baxnaanadu waa meeshan karantiinka loo yaqaano, waa 22 qof. Shaqaalaha u diiwaangashan wasaaradda caafimaadka mutadawiciintiina waa 800 oo qof. Baaritaankii 24ka saacadood ee u dambeeyey, yacni tiradii laga qaaday baaritaanka, waa 74 qof. Tirada dadka haddaba laga helay oo guud ahaan 17 qof ah waxay kale yihiin 0 ilaa 9, 0 ilaa 10 ma jiraan dad tiradaas ah oo ku cida kama dhiman. 10 jirka ilaa 19 jirka qof baa ka dhintay. 20 jirka ilaa 29 jirkana waa sidii caadadu ahayd, sideed qof baa ka dhintay. 30 jirka ilaa 39 jirka saddex qof baa ka dhintay. 40 jirka 49 jirkana laba qof baa ka dhintay. 50 jirka ilaa 59 jirkana laba qof baa ka dhintay. Inta u dhaxaysa haddaba 50 jirka ilaa 109 jirka haddii aan isku qaado, qof keliyuunba adugu dhimashadu ay tahay, qofkaas oo qof aada u da'weyn ah oo ah da'diisu ay tahay ka badan tahay, aan idhaahdo 108 sano way ka badan tahay da'diisu qofkaas. Marka waxaan odhan karaa 100 jirka ilaa 109 jirka qof keliya ayaa ka dhintay. Iyadoo Ayaa laga helay, sorry, laakiin qofkaasi waa qofka u dhintay. Ogaada cudurka qofka da'diisu ay aada u weyn tahay, 17-ka qof ee cudurka laga helay buu ka mid yahay. Waxaana weeye da'diisu 103 jir baa laygu sheegay, laakiin wuxuu noo soo gelayaa 100 jirka ilaa 109 jirka, waa inaga sagaal sagaal kacayne. Halka ay kala degan yihiin bukaanadaasi, toddoba qof oo yacni toddoba qof oo tiradaas ka midihi dadkaa laga helay xanuunka waxay ku kala nool yihiin: 10 qof waa magaalada Hargeysa, toddobana waa Burco. Marka waa marka la isku geeyo waa 17 tirada dadka laga helay. Toddobada dadka xanuunka ka bogsaday isugeyntooda kolkii hore waa aniga idiin sheegay, waa 80 qof bay ahaayeen, laakiin 24-kii saacadood u dambeysay dadka laga saaray goobihii lagu daweynayey waa toddoba qof, iyadoo kolka hore 80 aan idinku baa cudur ka bogsatay. Laakiin dadkan iminkaan sheegaya waa dadkii 24-kii saacadood u dambeysay ka bogsaday cudurka. Waxa geeriyooday, sidii aan horeba idinku sheegay, Allah u naxariistee, qof da'diisu u weyn tahay oo 104 jira, 104 sano ayuu jiraa. Waxaanu ka mid yahay 17-kii qof ee laga helay cudurka. Allah u naxariisto. Marka tiradii guud ahaan ee dadka iyo xaalka.
Waa Nasre Caaqliyare, warbaahinta caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.